Taageerayaashooda kula hadlay gudaha Beledweyne, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen natiijadii kasoo baxday kulankii xalay magaalada Beledweyne ku dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee Hirshabeelle kasoo horjeeda. Korneyl Yaaqshiid iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa bahda warfidiyeenka shir jaraa'id ugu qabtay madal kulmisay boqolaal ka mid a taageerayaasha golaha kacdoonka Hiiraan, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen natiijada kulankii xalay iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Walaalayaal, sida aad la socotaan, xalayto warar beena oo warbaahintu ay tabinaysay ayaan rabnaa inaan runta ka sheegno. Shirkayna jaraa'idna maanta uu ku saabsan yahay. Wax ka jirana ma laha. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame, Jenaraal Xuud, waxaa loogu yeedhay shir heliya oo hoose, shir siyaasadeed looguma yeerin. Wax heshiisa oo ka soo baxo wadahadal siyaasadeedana ma jiraan. Asigiyaana cadday doono.
Xalay waxaa kulmay aniga iyo Dabageed iyo dad odayaala. Si qaraabanimaan u kulannay, wax siyaasadeedoo weyn kuma jirin. Dhibaato badan oo meesha taallo ii sheegay inuu qabana waa ka garaystay, oo ah Xawaadle inuu diidey Dabageed oo bannaanka ka maray. Anna waxaan u sheegay, Xawaadle haddaad doonaysid mukulaalmadow ha ka noqonin Cali Guudlaawe ee kaalay soo dhexgal dadkaaga ree Hiiraan. Okay, warka intaas ahaa wuxuu ku soo koobmay xaqa ree Hiiraan raadinayaan raadinaynaa. Xaqa haddaad raadinaysid, xaqa ree Hiiraan haddaad raadinaysid, aniga iguma xirna, ugaaskay ku xidhan tahay. Ugaaska u tag, u sheeg Xawaadlaha lagu shiriyo inaad xaqooda raadinaysid, u sheeg. Intaasayna ku ekeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo mahadsan jenaraal, intaadan ka bixin, wax siyaasad oo weyn kama wada hadlinaad tiri, maxaa ula jeedaa ereyga?
Waxaan ula jeedaa waxa waaye waxa annaga naga maqan oo ree Hiiraan ka maqan oo xaqoon baadigoobayno kamaynu wada hadal.
Hirshabeelle iyo Yuusuf Dabageed lama kulmayno, xalay waa la kulantay, maxaa isbedelay?
Sababtaan ula kulmay waxay ahayd qaab qaraabanimaa laygu yimid, qaab siyaasadeed layguma imaan.
Xilal iyo lacag lagu bandhiga xal ma jirtaa?
Maya, hadday timaadana ma qaadan lahayn.